Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Anigana waxaana Cabdiraxmaan. Waxaa dhowaan shir ku qabsaday magaalada Muqdisho Senatar Cabdi Ismaaciil iyo madaxweynihii horeetee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkooda waxa uu daarnaa iyo waxay uga hadleen iyo cidday cambaareeyeen iyo siday u hadleen ayaan doonaynaa inaan inala wadaagno. Daawadayaal, dhegeystayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna bagga noo sii shargaray si ay muuqaalada u gaaraan meel fog, saaxiibo kaleeto aanan wacaal iyo war u hayninne ee u gaaraan muuqaaladeenna ama warbixinteenna. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho shalaytu waxaa ku qabsaday shir jaraa'ideed guriga madaxweynihii horeete ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa iskugu yimid Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ayna ka hadleen madaxweynaha dalka Soomaaliya halka u jiheeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Abiy Axmed heshiiska uu la galay ee dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkan aysan waxba ka ogeyn, xildhibaanadana aysan jirin meel heshiiskaasi lagu siixay iyo meel kaletaba. Waxa ay sheegeen in la fasaxay baarlamaankii si loo meelmarsado heshiisyadaani awgeedu ayaa baarlamaanka waxaa loo siiyey fasax dheer. Ilaa iyo haddeertaanna ma jirto xildhibaan si qoto dheer u og xogtaani uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Abiy Axmed ka dhexayso. Balse mar ayuu carabka ku dhuftay Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa uuna yidhi: "Heshiiska Xasan oo Ankara ku soo galay waxba kagama duwna kii Abiy uu la galay Muuse Biixi." Waa madaxweynihii horeete ee Somaliland. "Badda Soomaaliyeed halis ayay ku jirtaa. Annaga bad maxaan u dhiibaynaa? Itoobiya maysiyaan waddamada deriska la ah sida Suudaan, Jabuuti iyo waddamo kaleeto oo badan ayay Itoobiya bad ka qaadan kartaa. Waa hadalka Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo si kulul u dacaayadeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Si walbaba ha noqotee, madaxweynihii horeete ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ula hadlay. Waxa uuna sheegay: "Annaga bad maxaan u dhiibaynaa? Itoobiya maysiiyaan waddamada deriska la ah sida Suudaan, Jabuuti iyo waddamo kale oo aad u badan ayaa Itoobiya bad sii karta. Soomaaliya oo ka fog oo geeska Afrika ah miyaa Itoobiya bad sii karta?" Ujeedka iyo halka loo socdo ayaa ah in bad Itoobiya la siiyo, laakiin halka badda laga siinayo ayaa ah qorshaha in badda cas gacanta loo geliyo oon badweynta Hindiya aan gacanta loo gelinin. Ujeeddada ay doonayso Itoobiya ayaa ah inay bad Soomaaliya ka hesho, laakiin ma jirto ilaa iyo haddeertaan qormo si saxa u sheegayso oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu annaga naga iibiyey, maadaama aanaanay siyaasiyiinta waddanka nana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waa Shariif waxaa sidaas u hadlaaye. Ma jirto heshiiska oo madaxweynaha uu saxiixay meel ay ku caddahay, warbaahin la siiyey oo faahfaahisay oo si saxa heshiiska u faahfaahisana ilaa hadda ma jirto. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana mikrofoonka la wareegay. Waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan waxa uu caasimadda Itoobiya u tegey in uu raaligeliyo Abiy Axmed, muu raaligeliyo walaalihiisa ay talada kala dhexayso. Sax ma ahan in la raaligeliyo waddan nagu soo duulay. Sidaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale sii raacsaday: Itoobiya ma bad bay doonaysaa mase dhul bay doonaysaa? Ilaa hadda ma kala caddo. Madaxweynahana muusan kala caddaynin Itoobiya waxa ay doonayso iyo waxa ay rabto. Balse Brofesor Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay Itoobiya colaadda Soomaaliya kala dhexayso ayay doonaysaa inay ka faa'iidaysato. Waxaana ogaa doontiin, meelna ha lagu qoray, Itoobiya waxa ay doonaysaa in sidii gumaysigii Ingiriiska oo gumaysan jiray Soomaaliya iyo Talyaanigii camal ayay doonayaan Itoobiya inay u gumaystaan waqti xaadirkan. Balse haddii aan Soomaali nahnay waan ka fooljigannahay. Shalay waxaan ahayn dad aanan waxba dirsin, laakiin waxaan ahnay dad maanta wax badan dirsi kara, wax badanna yaqaano, wax badanna aan loo hosgeli karin. Si walba baa noqotee, Itoobiya waxay doonaysaa Puntland inay si gooni ula hadasho, Somaliland si gooni ula hadasho, si gooni inay ula hadasho. Waa saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu waaweyn ayay doonaysaa in Itoobiya.
Ka iibiso mashruuc ay doonayso. Sababta haddaan inii sheegna, ayuu leeyahay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, Puntland waxa ay leedahay xeeb, sidoo kaleeto Somalilandna waxay leedahay xeeb, sidoo kaleeto Jubbalandna waxa ay leedahay xeeb. Intaaba waxay leeyihiin dekado iyo xeebo ay isticmaali karto Etoobiya. Ma jirto in ay iska soo gasho Etoobiya Soomaaliya, laakiin heshiis cad ay doonayso Etoobiya inay ku soo gasho Soomaaliya ayaa la doonayaa in gacmaha loo geliyo nana la siiyo. Waxaan dib inii xasuusinaya, ayuu leeyahay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, maxaa ku soo beegay in badaha la dhiibo ama la kala wareejiyo ama muran badan la geliyo dhulka iyo badda Soomaaliya xilliga uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Horraantii waxaan ogeyn markii uu joogay Shariifka waxaa la iibiyey Kenya qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Waynagu qabsatay, waanaan ducoonnay, waan soo ceshanay, qayb baa loo jaray. Waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joogo. Etoobiya ayuu doonayaa inuu bad siiyo. Etoobiya oonan bad Ilaahayba siinin ayuu doonayaa inuu bad siiyo. Etoobiya ma oga miya inay ka tiro badan tahay, ka ciidan badan tahay, wax walbana Etoobiya ay Soomaaliya u geysan karto? Waxaa sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagana ka dhawaajiyey, Etoobiya ma jirto meel ay naga soo geli karto. Xaqiiqada markaan ka hadalno, Etoobiya waxa ay doonaysa bad maahan, waxa ay doonaysaa bad ay rarato, ay geysato Etoobiya. Waa sida hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida kale haddii loo dhigana, Etoobiya waa dad doonayo inay Soomaalida ku lifaaqmaan. Intii Soomaaliya ay ku lifaaqmi lahaayeen, waxaa fiican in Etoobiya waxa ay doonayso laga gado baarlamaanka Soomaaliya, nana la hor keeno labada aqal, laga doodo, la falanqeeyo, wax badanna la rogrogo si loo ogaado Etoobiya waxa la siinayo iyo halka Etoobiya ay tahay in la siiyo, iyo badda Etoobiya miyaa laga karayn doonaa mase Etoobiya bad ee ayada ciidankeeda iyo dadkeeda ay imaanayaan, ay waardiyeysanayaan ayaa la siinaya. Waxa laysku haya waxay tahay, ma cadda ilaa ay haddeertaan Etoobiya badda la siinayo iyo halka laga siinayo. Ma laga karayn doonaa mase lagama karayn doono? Yaa baddaas ilaalin doono, ma Etoobiya mase dowladda federaalka Soomaaliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu doonayaa su'aalahaasi oo badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaabo. Sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Shariif Sheekh Axmed asigana qudhiisa waxa uu doonayaa in uu talada xilka uu kala wareego madaxweynaha waqti xaadirkan hayo, laakiin waxa uu asaga carabka ku dhuftay in madaxweynaha uu qaaday waddo aan laga filaynin, aysan siyaasiyiinta uga fadhinin. Wuxuu hore u sheegay in hore looga saaray keligiistaliye dalkaani, mar kalena waa laga saari karaa keligiistaliye haddii uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo na maqli waayana. Sidaan u saarnay Farmaajo si lamida ayaan annagana uga saaraynaa, si lamida ayaanan xilka uga talinaynaa, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horete ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya soo maray. Xaaladda Soomaaliya ayaa jahwareer cusub galayso, waxa ayna noqonaysaa xaalad aan laga soo kabsan karin. Madaxweynaha kaloo imaan doono ayaa waxaa loo diyaarinayaa mishino kaleeto oo khatar ah uusan ka soo kabsan karin. Xaalad badan ayaa jirto, dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo ganacsato laga iibiyey oo ganacsatada ay sii iibinayaan, xeebihii Soomaaliya oo loo gacangelinayo ajaaniib, sidoo kaleeto Etoobiya oo rabtay inay ka faa'iidaysato dhulka iyo badaha Soomaaliya oon laysku raacsanayn. Bal daawada dhegeyste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.